Midda aynu tilmaanay oo ah sida kilkilaha madowga looga saaro, see loo isticmaalaya? Faasiliinkanaad waxaad ku daraysaa xoogaa cusbo ah, cusbo. Qaarna khubaradu waxay tilmaamaan sonkor, laakiin waxay u badan yihiin oo ay ammaaneen cusbo ama milax ayaad ku daraysaa. Kaas markaad isku dhex qooshtid ayaad saa u marinaysaa kilkishaada. Dhowr beri ku seexo, maasha Allah, midabkani waa isbedelaya, waa tegaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada idiin soo dhaweynaa. Walaalo cusub waa channelka subscribe yiri, soo dhawaada, gacan furna idinku soo dhaweynaa insha Allah. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin, waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban in aad muuqaalada aan soo geliy aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, yacni si waxii un ku jiro wax un ay ugala haraan insha Allah. Like-tana noo saara, commentiyadii noo soo qora. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah inaan wixii iiga aadan aan ka iraahdo barnaamijkan laila soo share gareeyey oo la isoo warsaday su-aalihii, calashaan dadkii waxawaaye inta lagu soo share gareeyo su-aashin lagu soo warsana u dhaha "Naciimo, kan ma isticmaali karaa?" Aaday u dhacdaa oo waxyaabaha badan oo YouTubeyada ku jiro waa laguu soo share gareynaa, waa lagu weydiina, waxaa lagu dhahaa "Waxaana rabaa inaan isticmaale, ma isticmaali karaa?" Macnaha qofkii soo geliy aa horta muhiimsan in si toos loo warsado, oo dad badanna waa la wadaaga. Waxaa iri qofkii soo geliyey muxuu ahaay la wadaag oo warso oo weydii. Maxaa dhacdaa marka inuu qofkii uu kugu soo noqonayo ku dhahayo qofkii muxuu ahaay commentiyadii kama soo jawaabayo, telefoon lagala xiriirana meel aan kala xiriiro ma aqaano, hawshaan oo ama waxaan uu ka hadlaayo ma isticmaali karaa, maadaama ani numberkayga aan halkaan soo dhigin oo dadkii ay ila soo xiriirayeen oo isoo warsanayiin, waxaas Naciima ma isticmaali karaa? Badanaa waan reebaa arrimahaas. Waxaan idhahaa qofkii soo geliya warso, sababtoo ah qofkii soo geliyaaba jooga. Aniga channelka Adiga Is Ahow waxaan soo geliyaa barnaamijyo aad u fara badan oo caafimaadka ku saabsan. Kama marno channelka Nala Dabaalo Family oo yacni barnaamijka caruurta iyo wixii caruurta uroon iyo qoysaska iyo waxaasne aan uga soo hadlo. Laakiin waxaa ani soo raaciyey intan waan kasoo hadlaa, waxaan soo raaciyey marka aniga maadaama wixii caafimaad ay tahay, caafimaadkaadana uu tijaabo lahayn oo qofkii aa u sheegaysid wixii uu cuni lahaa, subxaan Allah, jirkaas wixii markay galaan ama korkaa marse aad tiraahid oo meeshii ay maraan, waxaa loo baahan yahay hadhow wixii qofkii markuu kusoo warsado habkeen u isticmaalaa, sidee aan u sameeyaa, inaad ka jawaabi kartid oo aad yani qof la heli kara aad noqon kartid markaas oo kaleento. Leanna haddii tusaale ahaan hadda qofka dhakhtarka uu tago, kareemooyin loo soo qoro ama wax loo soo qoro, hadhow hadduu allergic ku dareemo, hadduu si ku noqdo, dhakhtarkii ku laabana oo wuxuu dhahaa "Sidaanaan ku dareemay." Marka horena ka hor dhiigagaa laga qaada. Waxa ani soo gudbinaya marka sidii oo kaleento qofkii waxaan dhahaa waxaan haddii aa isticmaalaysidna haddaa saas tahay ha isticmaalin, haddii aasaan tahay digniintaas ha u dhawaani, ha u dhawaanin. Channelka Adigiisa How qofkii ila socdo wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay ayi yani dhir ama ay maado ama ay kaabayaal wixii aan kasoo hadlaayo. Telefoonkeygana wuu yaalaa. Qofkii dadkii isku fahan ma aha, waxaa su-aala ka imaanaysa. Qof marka hore hore u fahmaa, qof muxuu ahaay wuxuu rabaa in faahfaahin dheeraad aa siisid, qof weli waxaa laga yaabaa inuu shaki ka qabo oo qof asiga muxuu ahaay ay is yaqaaniin arrinkan uu khibrado kala soo kulmay oo ama ay soo dhibaateeyeen ama ay wax yeeleeyeen, wuu ku warsana. Ay wax marka aad soo gelisid waxaa muhiim ah oo fiican yani dadkii bulshadii explaining ay u baahan yihiin ama commentigii in looga soo jawaabo ama muxuu ahaay telephone numberka qofkii uu soo dhigo oo wixii aad iska soo dhigtid badanaa dadkii way qaadanayeen, hadhow dhibaata uga imaan karto oo in badanna ay dhacday, aaday u dhacday. Dad badan waagi baryo waxaa la ila soo wadaagaa waxaasoo qofkaas u sheegaan bilaabay, saas ay ku dhacday. Meeqo yacni rag iyo dumar oo isku jiro yacni oo arrimahaas ay la kulmeen, oo qof kastoo hadduu hadlo, qof dhakhtar markuu soo hadlo ama muxuu ahay caafimaadka wax ka yaqaan ama muxuu ahay nurse bartay ama practical of nurse bartay ama umuliso bartay, ay yani goobaha caafimaad qof ka shaqeynayo oo waxaan wax ay uga bilaaban yihiin, markuu soo hadlo waxaa muhiim ah in yacni hadhow qofkii isticmaali lahaa Habka uu isticmaali lahay, sidaanaan u isticmaalay, wax waa ii noqon waaya, saanaan u isticmaalay, waa ku xanuunsaday, allergigaan ku qaaday, kana wixii inuu haddana ka jawaabi karo, haddana habkii uu isticmaali lahaa uu ugu sheegi karo. Barnaamijkan marka ila soo wadaagay in badanaa, muxuu ahaay, daraad uu isoo gaaray. Shaloo dhan waxaan dhahayay, muxuu ahaay, warsada qofkii idiin muuqaalka aad ka daawateen weydiiya oo dhaha, muxuu ahaay, sidee loo isticmaala iyo ma arrintan serious ma tahay, yani sax ma tahay, maadaama meesha ay ku qoran tahay yani muddo yar gudaheed kilkilaha madowga saaran oo dhan yani ku caddee, ha faasaliintan ku caddee jirka, macnaha kilkilaha waqti yar aa ku qoran. Waan ila soo wadaa Naciimo, kilkilaha faasaliinta ma caddeysaa?
Midda aynu tilmaanay oo ah sida kilkilaha madowga looga saaro, see loo isticmaalaya? Faasiliinkanaad waxaad ku daraysaa xoogaa cusbo ah, cusbo. Qaarna khubaradu waxay tilmaamaan sonkor, laakiin waxay u badan yihiin oo ay ammaaneen cusbo ama milax ayaad ku daraysaa. Kaas markaad isku dhex qooshtid ayaad saa u marinaysaa kilkishaada. Dhowr beri ku seexo, maasha Allah, midabkani waa isbedelaya, waa tegaya.
Shiiqan wuxuu dhahoyaa waqti yar ku caddee. Marka aniga qof aan u diraayo on dhahayo faasiliin horta kilkishaada male ma jirto. Muuqaalkii aan daawaday marka oo shiiqa uu soo duubay channelka aan ka daawaday, waxay hadalkiisii intaan insha Allah aan soo saari doonaa. Macnaha wax ani gaar ahaaneedoo hadda iigu sugan ma jirta, laakiin bulshadii aan rabaa inaan ka baraarujiyo. Kooga horo markii aad muuqaal daawatiin, muuqaalkii aad daawatiin, qofkii aad ka daawateen haddii aadan helaynin wixii qofkaas uu soo geliyey, sidee ku aamini kartiin? Qof kale intaa u diraysiin, qofkaana kasoo qaadaysiin, qof kale u diraysiin, qofkaas kale markaa u dirtiin, yani waxaas uu idinka sharxaayo waxaa u baahan qofkii soo geliyey in la warsado. Marka sida idinku ku aaminaysiin bulshadoo kaleento, qof wax soo geliy wuxuu dhahay waxaan si degdeg saan saan saani ku sameeyay loo isticmaalaa, raad inay leeyihiin oo qofkii soo geliyey dabagal la dabagali karo. Ani inta badan channelka adiga is ahow kaabayaalaan soo geliyaa, waxaan dhahaa kaabayaashan kan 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 isticmaal. Qofkii wuu igu soo noqonaa, sidee u isticmaalaa, sidee usoo gataa, maca geedka sawirkiisii, kaabihii sawirkiisii, qofka kii uu u baahna, wixii oo dhan macnaha waa u share gareyna oo waa u dira. Waxaan leeyahay saanaa u isticmaali kartaa, kana u isticmaali kartaa. Haddiiba bulshadii inaa wax u faa'iideeyaan rabaa aad tiri, mas-uuliyad aad u weynaa ah ka saaran, ani sidaa isleeyahay qof walbo. Marka dadkii waxay igula soo laabteen shalay markii aan iska celiyey, haddana waa lagu soo laabtay, waxaa la dhahay Naciimo, commentiyada muxuu ahaa jawaab uma heeno oo kama jawaabo, kadibna telefoon aan ka helnana ma heeno. Marka waxay ku maceed inuu shiikh asiga uga soo jawaabo dadka markii ay warsadaan. Ani marka midda iiga aadan oo aan rabo hadda inaan bulshadii aan ka baraarujiyo, aan u sheego, kilkisha ma ahan meel lagu degdego oo muxuu ahaay ay wax aa aragtid aa ku tijaabin kartid. Waa meel huur ku jirto, waa meel qarsoon, waa meel aan hawo helaynin. Haddii faasaliinta daawo adag waa, yani faasaliinta waa dufin adag. Dufin adag markay tahayna waxaa loogu talagalay meelaha kale uu sheegaya, yani bishimahoo kale iyo xusuladoo kale, cirbaha, aqowyada, waxaasoo dhan waa loo marsadaa, maqaarka qalalaayo, waxaasoo dhan waa loo marsadaa. Laakiin ayaga xataa muhiim waxaa in laga sii feejignaado oo laga hormariyo bishin dildilaacday oo dhiig ka socdo. Faasaliin keliya risaaladeeda kama turjumayso, waxay ka turjumaysaa vitamin B2 alifkaada inuu eber yahay, anemia inaad tahay oo feeradaada ay eber tahay. Laga yaabo inaad feeradii aa cunaysid, haddana feeradii aysan jirka xataa ku milmaynin, oo feeradii waxay u baahan tahay, oo qofkii yani iron cunaayo waxay u baahan tahay inuu vitamin C ula qaato si yani milanka oo feerada jirka uu u degdego, oo kadibna qofkii uu u helo feeradiisii ay okay u noqoto. Waxaa laga yaabaa adoo feeradaadi ay okay yani cunaysid maalin walba kaabayaal dhir cagaaran aa cunaysid, haddana in bishimihii ay kusii dildilaacayeen. Maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo muxuu ahaay B2 alifkaada inuu eber yahay. Qof kasta marka waxaan ku dhiirigelina aan leeyahay, kooga horo fitaminadaada iyo macdanta iska soo sax, markaas kadib kaalmo waaye faasaliinta inaa xusullada marsatid iyo inaa gacnaha marsatid iyo inaa muxuu ahaay bishimaha marsatid, in aa wejiga marsatid. Yani waa dufin, waad marsan kartaa. Laakiin meesha aan u diidanahon ku raacsaneen oo aan dhehaynin kilkilahay waqtiga ku caddaysaa, yacni aan may ma aha faasaliin. Kilkisha daawo adag waa, muxuu ahay, waa dufin adag.
Waxaa loogu talagalay xilliyada dhaxantoo kale in korka la marsado iyo maqaarka iyo meelaha muuqdo, iyo haddii nabar yani korka uu kasoo baxo kale, maqaarka afkiisa markii meeshii dhaawaca aheed oo kale, maqaarka markuu qalalo uu fiiqfiiq gaaro kale in lagu qooyo. Waxaa weliba la leeyahay in yar yani oo khafiif in laga soo qaato korkoo kale markii la marinayo in la khafiifiyo. Way gubanaysaa iyadaa dadka gubayso, ayadaa marxuu ahaa in yaroo kul haddii ay dareento sii kulaanayso. Marka kilkilaha markii aan usoo jeesto, yani caafimaad ahaan ma aha meel wax walba lagu tijaabin karo. Ko midda labaad, haddii kilkilihii ama ay madoobaadaan ama muxuu ahay ay maanta dhan dhidid uu ka soconayo, dhididkaasna uu shiir keenayo, waxyaabo fara badan oo waxaa jira qofka uu skip dhihi karin, yani uu indhaha iska tiri karin oo caafimaadkiisa ka tirsan oo kilkilahaas risaalooyinka imaanayo ee ka mid tahay, muxuu ahaay, qanjiraha ku jiro oo halis noqonaya. Haddii wax kasta aad ku tijaabisid, may caafimaadkaada ma galo tijaabo. Caafimaadkaada wixii aa aragtid inaad ku tijaabisid ma aha. Waxay xambaarsan tahay fariimo aad u fara badan, sababtoo maqaarkan iyo qanjirada jirka ku jiro fariimaha ay soo dirayiin organada halka laga ogaanayo waa maqaarka. Wejiga haddii nabra waaweyn, nabra waaweyn ay kaaga soo baxaan oo maanta dhan aad taagan tahay, ka waran nabrahaana i dhibay, nabrahaana i dhibay, nabraha fariimay wadaan. Muuqaalo aan ka duubay waxaa jira channelka Adigii Is Ahow aan ku duubay, yacni oo maqaarka aan uga hadlaayo. Insha Allah halkan walaalaha jooga ee fimanka iyo acneda iyo waxaas la daalan dhacayo, dhibaatada uu ku hayo, ay xagga aadaan, ay soo daawadaan. Maqaarka waa xibinta ugu weyn ee jirkeena, muxuu ahay, daboosho. Ay organ jirkeena ka mid oo xibin kastoo jirka ka mid ah fariimaha uu soo diraayana meesha hore oo laga ogaado waa maqaarka. Laba nuucuu marka asi uu muxuu ahay risaalooyinka u keeni karaa: inuu asaga jiran yahay, maqaarkii uu daawo u baahan yahay, iyo in la dhagaysto uu u baahan yaho, fariimada uu sido la yiraaho fariimahan uu wado maxay tahay, oo dheefshiidkii koo uu ka yahay, oo hormoonadii qalqalkoodii uu labo ka yahay, oo muxuu ahay aan lasoo koobi karin infectionada jirka ku dhex qarsan oo hoos oo kale, keliyihii ay kamid tahay, cholesterolka ay kamid tahay, beerkii oo muxuu ahay si sax aan u nadiifinaynin, muxuu ahay nadiif u noqonaynin oo wasaqaysan uu yahay, circulationkii dhiiggii oo sida la rabay aan u wareejinaynin ay tahay, saxaro dhaga farada badan oo dheefshiidka ka yimaado. Waxyaaba aad u fara badanaa jira marka oo la rabaa maqaarka in looga feejignaado. Marka cuqdatu limfaawiya waxa la yidhaahaa ku jiro kilkilaha dhexdooda oo qanjirahaas ah. Haddii wax kasta aad ku tijaabisid, waxaa laga yaabaa inay sizekoodii ay ka weynaadaan oo hadhow xanuuno kaloo fara badan ay kuu geystaan oo hadhow kasoo noqosho lahayn. Marka qofna kuma dhiirigelinayo inuu caafimaadkiisa tijaabo uu geliyo. Waa meel aan tijaabo gelin, daryeel buuxay u baahan tahay, daryeel aada u buuxo. Waxaa ku jira marka qanjiro shiirka laftirkiisa soo saaro oo dhididka soo saaro. Macnaha qanjirka dhididkaa la yidhaha, yani hiki rawhasiya ama sweat gland hadba markaas, ama cuddatu caraqiya waa la dhahaa. Waxay soo saaraan dhididkay soo saaraan. Dhididkaas nidaam loogu talagalaa jirta. Ay xibin jirkeena ku taala, mid beer dare ama taala, mid aan loo baahnayn ma jirto. Maxaa loogu baahan yahay qanjirkaas? Yacni nidaamka heerkulka inuu iskugu keeno dheelitiro, oo ah meel kulul oo kale marka aad soo gashid, isla markaas temperatureka haddii kulkaas aad ku dhex jirtid, jirkaada inuu u rooneenaa laga yaabo. Jirka inuu u rooneen kadib fariimaha jirka dhexdiisa signaalaha dhacay, signaalkii dhacay halkan sweat glandiga waxaa la ogeysiina oo laleeyahay: haye, heer kul, meel kulaa la joogaa, shaqadaada gudo. Shaqada markuu gudanayo, marka uu gudanayo, nidaamka iyo waxa uu sameynayo waxa waaye wuxuu soo saaraa dhididuu soo saaraa oo costeos, yacni dhada camal ah ama qoyaan camal oo loogu talagalay temperaturekaas inuu ku dheelitiro, hoos u dhigo. Temperaturekii markuu isku dheelitirmo, maqaarkeena bacteria uu leeyahay somaan, maqaarkii bacteriada uu lahaa, isla markaas marka ay dhadadaas ama qoyaankaas ay dareento oo dhacaankan qanjirkan uu soo diray, qanjirka yaa ka adeejiyey heer kulka ama meeshii aan imaanin, temperaturekiyaa kor u kacsanaa. Jirka wuxuu yidhi xibnihii kaleento, xibna aan qaabilayninaa jiro qabowga, xibna aan kuleelka qaabilaynin. Isla markaas fariintii u timid sweat glandigia wuxuu soo deeyey dhididkiia aa imaaday. Dhididkii markuu yimid, coste waa soo maahan. Coste waxaa laga wadaa macnaha dhada camal waa ama qoyaan, qoyaan yar waa. Waxaa loogu talagalay inuu heerkulkaas hoos u dhigo. Isla markaas marka bacteriadii maqaarka dareen oo waxaa soo galaya ah qoyaanaa yimid. Qoyaankaas yimid, bacteriadii waxay sameynaysaa marka in dhididkii ay shiir u bedesho, shiirkaasoo markaas inaa urisid Keenaayo. Marka waa process, yani jirkii shaqadaas uu wado oona lagama maarmaan ah oo midba midka kaleento habkay iskula shaqeynaya inay aada u fara badan yihiin. Marka muhiim waaye in qof walba uu ku feejignaado, muxuu ahay, jirkiisa iyo meel kasta iyo wuxuu marinayo iyo wuxuu afka kale qaayo. Xilli wax ku gaareen waxba kama gaari kartid. Waxaa jira marka tusaale ahaan waxyaaba aan liska indhatiri karin oo dhididkoo kaleento, dhididka uu keenaayo. Dhididka kilkilaha ziyaado uga yimaado wax badan uu ka turjumaa oo ah in xanuuna jirkaada ay kusoo socdaan oo la diidan yahay inaad skip garaysid ood is iloosiisid oo la rabo digniin waaye horhore kugu imaanayso iyo inaad dhakhtarka aad la xiriirtid, oo ay kamid taho kaleento in problem hormoonadaadii ay ka jiraan oo kaleento. Haddii hormoonada rag iyo dumar, hormoonada ragga, hormoonada dumarka, ay hormoon jirkeena uu ku shaqeeya problem haddii uu ka jiro, macnaha kilkilaha dhididka ka imaanaya shirkaas oo kale uu ka qayb qaadanayo meelaha laga ogaado way ka mid tahay. Risaalooyinkaas oo soo dhacayo oo dhididka uu keenayo kooway ka tahay. Thyroidka oo kaleento, qofka markuu ka xanuunsan rabo meesha kow uu ka ogaanayo waa, muxuu ahaay, dhididkaas kilkilahoo kaleento iyo qanjirada kaleento habkay u shaqeyn lahaayeen, wixii oo dhan oo qallibmaayo. Waxaan uga soo hadlay channelka Adigiis Ahow. Arrinkan waxaa igu kalifay keliya share gareynta aa ila soo share garaynaysiin. Haddii aan idhoo dadkii yani soo geliyey warsada kama soo hadlinayo, maxaa sameynaa inaan isticmaalnaan rabnaa wixii ani iiga aadan markaas anigan insha Allah inaan uga hadlo. Waxaa kaleento kilkilaha keeni kara xataa inay ama madoobaadaan ama shiir siyaade ay keenaan, yacni diabetiska oo kaleento. Qofka markii ay kusoo socoto oo kaleento uu safka prediabetiska uu ku jiro, dhididkaas wuu isku arki karaa, way u imaan kartaa. Ketoniska, yani nidaamka oo soo saaro kaleento, haddii qalqal uu ka jiro oo kale. Waxaa kaloo imaan kara, yani macnaha, cuncun haddii uu jiro oo kale oo jirka wax allergic oo gudahaas oo kaleente. Kilkilaha waa meelaha kale oo iyagana laga ogaado. Marka xanuunka murqaha markuu jiro oo kale, kilkilaha meesha laga ogaado waa imusolmket, yani oo ah limfaawiyada oo qanjirada ku dhex jiro. Wax yani bahalka la mariyo chemical, ay wax chemical waa laga digaa oo waxaa la yidhaahaa ha iska marinina oo hadhow infection ay qaadi karaan, waxay samayn karaan inay seeskoodii ay ka weynaadaan. Madowga maxaa keena waa marka yacni faasaliina kaa cadaynayso waa tan la yiree. Aniga ma aaminsan inay faasaliin cadaynayso. Intaas yani aan wax baranayine hal maalin faasaliin oo gudahaas hoose la marinaayo ama la dhahaayo indha ma saarin. Laakiin maxaan ku leeyahay aniga? Kilkisha ha iska marinin faasaliin, korkaada kala marso haddaa rabtid, faruuraha marso iyo bishimaha sidaa u taqaanid, jilbaha qalala marso, muxuu ahaay, marso xusulladoo kaleeto ama xusul aqowyada marso, cirbaha hoose jeexjeexma marso. Laakiin maqaarka markuu wax soo gudbinayo, faasaliin faasaliin iyo awoote awootey kaama saacidayso. Waa gudahow dhibka ka jira inaad la socotid oo ogaatid oo aad tiraahid waxaan waa inaan hurdada uga kacaa. Qof walbana wuu iska warqabaa. Qof wuu iska warqabaa inay saxaradiisa ay wanaagsaneen oo dheefshiidkiisa sida lalagu shaqaynaynin. Qofka kale wuu iska warqabaa in, muxuu ahaay, hormoonada ay qalqal uga jiraan oo kaleento. Qof walba wuu is ogyahay cholesterol, dufin jirkaada hadduu ku badan yahay, cayil ziyaada hadduu ku haa, waxaasoo dhan oo yani circulationka si wanaagsan oo kugu wixiismaynin. Aan usoo noqono marka midii liila soo wadaagay ee ahayd kilkilaha ma cadeysaa faasaliinta? Ani waxaan leeyahay maya, ma cadeyso, sababtoo ah meeshaan ayadaa meel hurta ah. Waxyaabaha marka oo adi la raba inaad isticmaashid iyo waxa keeno inay madoobaato aan kula wadaaga, kadibna wax in yar oo markaas daryeel ahaan daba dhigi doonaa. Mana aha meel tijaabo gasho, ma aha, ma aha, waa kusoo celcelina. Ko waxaa madoobeyn karo ilaa qof walba jirkiisa siduu u egyaa la rabaa inay kilkiliis u egaadaan. Dadka cadcad kilkilahooda inay caddaan, dadka madow kalarka madow, laakiin wasaqaa la diidan yahay keliya inay saarnaato, soo maha? Ha, waxaa keenaa si qaldan tintii kasoo baxaysi haddii aad xiiraysid oo kaleento way keentaa kilkisha inay madoobaato, sababtoo ah tinta si ay usoo baxday leedahay. Haddii aad ka hortagtidoo korkorey aa u xirtid oo kaleento ama geesgees meesha aan ka gaaraan u xiira aad tiraahid, way keentaa. Maxaa yeele way ku dhex jajabaysaa. Markay ku dhex jabto iyo meelahaas ay ku jajabto ilaha ah gudahay u galaysaa. Hadhow marka shaqadii ay gudan lahayd ama ay hiki waxa waa dhididka wixii ay soo saari lahayd meeshii ma suurta galayso. Kadib meesha waxaa bilaabanayso inay unugyadii ay dhintaan. Unugii dhintay bar uu jadiidis u helo ma yeelanayo. Haddii aad qof isku dadaalo oo hore aad ahayn oo maado kastaba jirka waxaa dhiso wax kale, muxuu ahay, faytamiinadoo kaleento maqaarka way dhisaan, brotiinka oo amino acidka jir maqaarka wuu ka qayb qaataa.
Faytamiinada dufinka ku falgaloo dhan oo A uu ka mid yahay, oo D uu ka mid yahay, oo A uu ka mid yahay, yacni saddexdaas iyo B vitamin groupkiisa oo dhan, weliba kan two alifkaasi gaaraaneed loosii gacanta loogu sii taagaa, iyo midka toddobaad oo biotinka la dhahayo. Hadday jirkaada aysan lahayn, waxaan oo dhan way imaanayeen. Laakiin adoo waxaa dhan isticmaalaysid, suurtagal ma ah in ay kugu imaan karaan oo si taxadir leh, ilaan jirkii waxaad cuntida adi aad tahay, saasaa la yidhaahaa. Qofka wuxuu cunuuya, haddii cuntooyinkaada ay qaldan yihiin, haddii qabeyskaada uu qaldan yahay, haddii nadaafadaada ay qaldan tahay, haddii yacni qof jimacsada aa ahayn, markoo jimacsada kadib qabeysta ahayn, waxaasoo dhan daryeel la-aanta way keenaysaa. Laakiin kooga hore afka iska soo nafaqee, dufin kugu filan hel. Maxaa yeele maqaarka faytamiinada dufinka ah way aaday u dhisaan, ay u kordhiyaan, ay u qurxiyaan. Yacni qof faytamiinadiisa iyo macaadinta ay ka mid tahay zinkiga oo kale iyo seleniumka, chromia soo galaayo, muuqaala xag aan ku duubay, adigiisa how ka daawo. Waxaasoo dhan hadday isugu kaa dheelitirneen, way imaanaysaa. Yacni amino acidka, collagenka oo kaleento, collagenkii jirkaada uu soo saarayay, da-dii uu soo saari lahaa haddii aad ka weynaato oo kale, amaba adoon gaarin 25 ka yar inuu siduu kugu soo saari lahaa ay yaraato kale, adoo vitamin C aan la cunaynin oo kale, adoo antioxidantigaada uu wanaagsaneen, adoo muxuu ahay beta carotinekaada uu hagaagsaneen. Beta carotene waxaa la yidhahaa bayturaafka iyo karootada iyo maadada kalarka ah ee laga helo, sida muxuu ahay blueberryga oo kaleento waxa ku jiraa la yidhaahaa muxuu ahay. Waan kasoo hadlay, xaggay ku duuban yihiin ayagana oo muxuu ahay ay diyaar ku yihiin, ka daawo insha Allah. Marka maxaa keena inay madoobaato? Tintaas oo si qaldan aa u xiiraysid way keenaysaa, oo gudihii inay ilihii xirto, kadibna unugyadii jadiid noqon lahaa ee meeshii ay inay dhammaadaan maahane aysan soo jadiid noqonaynin, wixii dhismo ahaa oo jadiid ku noqon lahaayna aadan cunaynin. Midda labaad ee keeni karta yani inuu muxuu ahaa kilkilihii madoobaadaan waxa waaye sakiin af lahayn inaad ku xiiranaysid, ama sakiin afkeeda ziyaado yahay aad ku xiiranaysid, ama dad yacni miday isticmaaleen inaad la isticmaalaysid. Waxyaabahaas oo kaleento way keeni kartaa, oo waa midda labaad. Haddii aad leedahay maqaar qalalan oo kale, tusaale ahaan maqaarkii toddoba nuuc u kala baxo kala duwanaa jirto. Maqaarka qalalan haddii haddana iyadoo qalalan ah haddana kusii kor xiiraysid, ilaan geeli wax la yidhaaho la mariyaa jirto, markaas kadib iyadoo qoyanoo muxuu ahaa lagu xiiro, oo ay u baahan tahay iyadii inay salki kasoo siibanto meeshii ay ku taallay, oy soo jijabinoy qaleelka haddaa ku xiiraysid oo kale ay jababababac ay soo dhihin, taasoo kaleentana way keentaa. Oo hadhow waxaa imaanaya xataa hyperpigment inay imaato, hyperpigmentatio aa la dhahaa luqada Finishka, ay keenaysaa. Marka taasoo kaleentana way keentaa inay madoobaato. Midda kaloo keenaysa waxay tahay geedka la marsado ee deodorantinka la yiraaho, waxaa ku badan maadada la yiraaho cadadka aluminium. Aluminium ku badan, aluminiumkaas ku badan haddii intaa marisid haddana waqti dheer aad ku joogaysid, ku seexanaysid, haddana aad kusoo kacaysid, taasoo kalene way keentaa inay kilkilihii ay madoobaadaan. Waa aad geedkaas wuxuu keenaa xataa halis ugu yahay cudurrada faafo, halis waa. Yani qofkii isticmaalayo waa ka kaaftoontaa, iska joojan ku dhihi lahayo. Geedka muxuu ahay kilkisha lagu carafsadoo kale chemical waaye, mana u wanaagsado. Marka wax haddii aa marisid oo aad ku dhaaftid oo waqti aad la joogtid asi laftirkiisa, marka haddii aad isticmaalaysid, haddii uu yahay kawaran muxuu ahay adoo wasaq, haddii aad waqtiga aad isticmaalaysid adoo wasaq ah oo markaad soo kacda adoon qabaysan, soo nadiifinin, soo qalajinin, haddii aad marinaysid kawar iyadoo dhididsan, marka dhididkii kugu soo uro aad ku dul marinaysid, oo markuu kugu soo maro haddana ilaan wax banaanka yaallo saas u cad maahane oo hawada ay helayse, waa isku haysaa, haddana saasaa u haysaa, waa sii marisa, waa haysaa. Taasoo kale madoobaadka gacnaha lagu raadsadaa, qof walba asaa gacantiisa ku raadsanayo maahane. Kalarkii aad u dhalatay haddaa nafaqadeeda cunaysid, daryeelkeedina aa haysid, hugiyeniyaa loo baahan yahay oo nadaafad yacni dhammaystiran inuu qofka uu u daryeelayo. Taasoo kaleento way keentaa qofkii uun qabaysanin oo maantana kusii kormarsanayo, kusii marsanayo oo aan iska dhaqaynin, madoobaadkaasay keenaysaa. Mid saddexaad oo madowga keeni karto inay kilkilihii madoobaadaan, hormoonadoo kale haddii xanuun uu ka jiro oo kaleento, fariinta lagu ogaado oo muxuu ahaay PCOS oo kaleento. PCOS haddaa u baahan tahay, channelka adigiisa hoobaan uga soo hadlay. Macnaha way keentaa hormoonadii oo dhan groupkiisa oo isku darsan haddii uu qalqal ka jiro, wow, kilkilaha way madoobaanayiin. Muxuu ahaay diabetiska oo kaleento, saasoo kaleento dadka diabetiska, macnaha sokorta dadka qabo, waxaa sokorta waxay tahay bustaa lagu tilmaamaa inay infectionada jirka ku jiro, xanuunada ku jiro, xataa mararka qaarkeed kansarka xataa way qarinaysaa oo dhub ay siinaysaa, oo sokorta aaday xasid u tahay mogta.
Cudurro kale u yeeranaysaa, markaasay isku dabooleysaa infectionkii jirka iyo si hore hore haddii loo ogaan lahay. Iyadoo kale marka fariimaha ay soo dirayso dadka sokorta qabo kale, haddii dhidid fara badan iyo muxuu ahaay ketoskaas yani aa isku aragtiin ama shiir oo si kale oo shiir caadiyey aan ahayn, waxaasoo dhan waxaa laleeyahay sida u dhaqsida badan dhakhtarka waa inaad la wadaagtaa qofkaas isaga ee markaan yidhaha ka waran fasalina ku cadaynayso, qalad waayo. Sidoo kaleento hidda sidan wuu noqon karaa, oo haddii dad muxuu ahaay kalaradaas ka ahaan jira kilkilaha kasoo jeedidoo kale, wuu ku jiidana isirkaas oo kale, waad aadi kartaa. Marka daryeelka markii la leeyahay, haddii aad rabtid aptekiga ama apteki waxa waaye farmashiyan ka wadaa, haddii aad rabtid waxaa kasoo gadan kartaa hydrocortisone voideta, daawo la yidhaaho oo la marsado way jirtaa, oo yani nadaafeynayso madowgaas iyo waxaasoo dhan, wasaqdaas bi'inayso. Waxa waaye cream waaye, waa hydrocortisone yaa la yidhaha, hydrocortisone cream, taas waa isticmaali kartaa. Haddii aad doonaysidna ood rabtid yacni si dabiici ah inaad iskiga hagaajisid, markaad soo dhaqdid ood soo nadiifisid ood soo qalajisid kadib, ood xiiristeedina aad si practically aad u baratay oo korkor aad u xiiraynin oo tinta dhinacay u socotaa loo xiiraa aad ka horkeenaynin, sas markaa uga horkeentid way jajabaysaa, oo qaleelna aadan ku xiiraynin ee aad qoysay, kadibna sidii la rabay aad u xiirtay, soo dhaqday, qalajisay, shukumaan aad ku qalajisay, waxa aaladda aad isticmaalaysidna dad kale aadan la isticmaalin, ama aad wixii madaxa aad ku xiiranayso oo kaleento ama agool xagga kaaga jiro oo kale inta aad soo gudbinaysid, waxaasoo isku dhex qasanka ah aa iska ilaalisid. Iyadii oo qalalan oo nadiif ah waxaad samayn kartaa zeed qumbada, saliidda qumbada ah inaad muxuu ahaay marisid, iyaad ku qalajinaysaa, aad marsanaysaa iyadaas qumbada oo khafiifka ah aa la leeyahay, weliba iyadoo khafiif ah iska mari, oo meesha ayadaa meel huurto ah haddii faasaliin loogu sii daro. Oo haddana waxaan ka dhageystay sheikh markii warkiisa aan dhegeysanaya, wuxuu yidhi beri badan ku seexo, beri badan ku seexo, macnaha taasoo kale inaa xoogaa furtidaa fiicneed oo aad marka sidii loo marsada maa dhowr maalmood lagu jooga, mise maalin walba warso, mise maalin walbo marse aheyd. Marka taasoo kaleenta xoogaa dadkii bulshadii hadhow ma fahmayin, dadkii kale ay usoo sheergaraynaya inay iisoo sheeg, iisoo sheeg, saanoo kaleenta ay ka dhicaysaa. Marka taasna qumbada waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa liin dhanaan iyo muxuu ahaay qaado malab ah in la isku qaso oo markaas la mariyo, iyadana in goobjoog loo ahaado markaas, oo ma ahan ku seexa, ma ah wax lagu seexanayo ma jirto. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, haddana inaad kasoo dhaqd aa nadiifisid. Kilkilaha waa inay waxna marsanaanin markii aad seexanaysid. Jirkoo dhan aa la dhaha ayaan la marinin kareemo, sababtoo xilligu hingitus yani uu neefsanayo wa oo uu soo saarayo wixii wasaq ahoo maalintaas oo dhan jirkeena yani uu aruuriyey. Habeenkii dhiigga cas habeenkii oo kale ma shaqeynayo. Marka waa xilligii wasaqda jirkeena inay ka baxda la rabay. Faasaliin markii dhib lagu sii siiyo oo haddana laisku sii qabto oo qofkii dhar uu ugu jiro, qofna kulama talinayo inuu arrintaas uu sameeyo. Marka waa xilliga unugyadii jirkeena inay soo jidiisu noqdaan, kuwii naga dhintay jirka laga nadiifiyo oo laga saaro la rabi. Kuwan aynedka oo dhan aa baxaya, yani wasaqdii jirka oo dhan aa bixayso. Marka xilliga la marsanayana maalin waa maalin, muxuu ahaay, saliidda oo qumbada, laakiin liin dhanaanta maalin lama marsanaayo, xilliga aad soo hoyatid ood guriga ku jirtid oo habeen ah, sababtoo liin dhanaanta iyo qoraxda inay isla falgalaana la diidan yihin. Waa fahamta amaleyna? Liin dhanaanta habeenkii markaad soo hoyatid yaad marinaysaa, kadibna waad kasoo dhaqaysaa. Waa liin dhanaan iyo malab, ma aha saliid. Saliidana maalinteed marinaysaa, xilligaad ku haysid kadib markaad jimicsanaysid oo kalaa la mariyaa, si yani dhididkii wixii ay ula baxaan. Waa laga soo qabaysta, waa lais nadiifiyaa, wafii amaanillah. Jirkaada waa inuu habeenkii neebsadaa, kareemo looguma talagelin. Okay, insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaa uga soo jawaabo. Hadda waxaa idinka codsanaa, haddii Ilaa yidhaah, walaalaha iisoo share garaynaya barnaamijyadan oo kale, qofkii soo duubay warsada ma weyseen, waa u nabadgeliya wixiisii aad daawateen, sababtoo waxay u baahan yihiin information iyo explaining gaar ahaaneed marba hadduu caafimaad yahay. Kheyr iyo caafimaad waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.